Hogaamiyeyaasha qaar ka mid ah waddamada Afrika iyo diblomaasiyiin ka socotay waddamada caalamka ayaa maanta markhaati ka noqday heerka dimuqraadiyadeed ee qori isku dhiibka madaxda Soomaalida. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dib loo doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo muuqday hoolka caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyaga oo si wadajir ah gacmaha isku haysta iskuna faraxsan. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa garab istaag u muujiyey madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay martigelisay oo ay kulmisay madaxda qaar ka mid ah waddamada Afrika iyo wufuud caalami ah oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Masar, madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta, wasiirka beeraha dalka Turkiga, ergey ka socday madaxweynaha dalka Uganda iyo diblomaasiyiin caalami ah ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diblomaasiyiinta ka socotay ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ayaa ka mid ahaa martidii maanta ka qayb gashay caleemasaarka. Madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka oo khudbado ka jeediyey ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in ay la shaqeyn doonaan.
Waxaa inga go'an inaan sii xoojino iskaashiga labada dal iyo dad iyo walaalaba. Soomaaliya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato. Thank you very much.
We can all benefit economically and prosper together. I personally look forward to working with you to remove all barriers to trade, to open our borders, and to establish air links between our two countries so that our people can come closer together.
تتميز العلاقات المصرية الصومالية بتعدد الروافد في إطار من المصالح المشتركة لتشمل جميع المجالات السياسية والاقتصادية والاجتماعية، خاصة التعليمية والصحية والثقافية والمجال العسكري أيضا، وهناك مواقف تاريخية مشرفة متبادلة لكلا البلدين.
Madaxweynaha cusub yidhi heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan. Falsafadaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay. Waxa aan loo naalloonayana inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma, gacantiinna isku maamula, khayraadkiinna la soo baxa, kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uun inaanan la noqon.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dhawaajiyey in guuldarrada madaxweyne Farmaajo ay muujinayso cadaaladda doorashada, isaga oo sheegay inuu garab istaagi doono madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya.
Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u hambaleeyo walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga waxaan aaminsanaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto waxaa u ficnaad in laga guulaysto, sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegayna oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxaa laga rabaan cadaaladay ahaayeen. Hadduu asaga soo naga lahay marka waxaa dhihi lahayn cadaalad maaha.
Madaxweynihii shantii sano ee lasoo dhaafay hayay talada dalka ayaa dhankiisa sheegay in uu la shaqayn doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa.
Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona.
Madaxweynaha maanta la caleemo saaray ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto dib u heshiisiinta, wanaajinta xiriirka caalamiga ah iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed.
Xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla ama loo samayn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey oo mar labaad loo caleemo saara xilka madaxtinimada Soomaaliya, isaga oo horey dalka u maamulayay intii u dhexaysay dabayaaqadii 2012 ilaa horaantii 2017.
Half London anaga noo tahay, anaga maadaama aan nahay dhallinyarada Muqdisho, maxay noo tahay meeshaan Half London. Sawirka haddii lagu galo waxaa isleeyahay meeshaan Muqdisho ma ahan, waana isla caasimadii dhexdeeda.
Waa xilli qorraxdu ay sii gaabanayso, muuqaalkii uu sii madoobaanayo, mugdi la gelayo, xilli habeen ah. Half London, xaafad ka mida magaalada Muqdisho, laakiin marka aad ku sugan tahay aad u malaynaysid inaad joogtid waddamada reer galbeedka xaafad ka mid ah ama waddamada reer Yurub.
Dhalinta goobtan u yimid dalxiiska iyo tamashlaynta ayaa hoga tusaaleynaya Muqdishada cusub ee la tartamaysa magaalooyinka bilicda iyo quruxdooda ay hormartay ee wadamada caalamka. Dhalinyaro iskugu jira hable iyo wiilal si heer sare ah usoo qurxiya hablabiskooda, qaarkoodna wata dhar dheeri ka ah kuwa ay ku labisan yihiin, uguna talagalay in hadba nuuc ay ugu galaan sawirro bidhaan araggooda uu soo jiidanayo qofka arka, ayaa degmooyin fogfog uga yimaada goobtan.
Maasha Allah, horta niyo meeshaan waxaa loo imaadaa macnaha qof walba macnaha qaabkii macnaha sawirad loo galaa inaa lagu soo muujiyo dalka macnaha quruxdiis. Meesha haddan waxaa waaye background qurux badanaa leedahay. Dadka waxaa waaye dhallinyarta in badna waa soo wada xiiseeyaan. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay dhallinyarta. Waxaa waaye meeshaan horta dadka in badnaa ma kasi jirin, balse hadda meeshii sawir haddaa lagu galo waxaa waaye yacni dadka dhan waxaa waaye waa wada ogaadeen. Meeshaan haddaa sawir lagu galo dadka dhan waa ogaan karaan. Meeshaan waxaa deganahay Madiina, deganahay Madiina uga imaadaa. Waa degmadoodan, yacni inaa sawir ku galo oo macnaha ku baashalo isku muujiya u imaadaa.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cabdi. Waxaa ka mid ahay dadka TikToka isticmaalo, TikTokeriska. Marka habeenkii meeshaan dhallinyaro badanaa isugu imaado si ay maxaa la isugu madadaaliyaan, wax ay u duduubtaan. Sawirada halkan, sawirkii oo halkan lagu galo waxay lamid tahay adoo galay galab 11 saac ama 10 saac oo kale. Macnaa haweeney maalin inay tahay mala kala dareemayo.
Meeshaan aad iyo aad ayay u qurxoon tahay. Teeda kale, macnaha Muqdisho meelaha ugu quruxda badan ayay ku jirtaa. Meelaha qaar lacagta lagu gado ayadaa ka qurux badan aan leeyahay. Tana wallaahi aad iyo aad ayay u qurxoon tahay.
Quruxda iyo bilicda ay la gaar tahay xaafadan oo ka mid ah xaafadaha ugu qurxoon degmada Hodan ayaa sabab u noqotay in dhalintu ay ula baxaan Half London, taasi oo tusaale u ah bilicda sannadihii dambe usoo iftiimaysa caasimadan lagu qiyaaso in dadka ku nool ay ku dhow yihiin 3 milyan oo Soomaali ah oo u badan dhalinyaro.
Saaxiib, waa Cabdiweli Maxamed Isaaq. Meesha magaca dhalinyarada baa waxaa la Half London, annagaan ula baxnay. Bilicdan iyo quruxdan ay leedahay, maasha Allah. Ilaaha ka dambeeya, Ilaaha ka sokow, bulshada Soomaalida ka dambeysay inaa saa noqoto, maasha Allah. Inaa usu sawirnan habeen walba aa soo dalxiisnane, alxamdulilah. Nabadda, maasha Allah, nabadda nabadeena Ilaah nuur sii siyaadiya dhihi lahay. Meeshan waxay dhalinyarada u doorbidaan Half London la baxna. Macnaha Half Londonne waxaa loola baxa wax yar maaha. Habeenkay qurxoon tahay. Haddee maalinta ay shidnay xitaa oo bajaajada ismarayaan, habeenkay qurxoon tahay, habeenkay jawi degan tahay. Waa kaa marka, maasha Allah, Ilaahay nuu sii siyaadiya aan dhihi lahay.
Dhallinyaradan iga dambeeya iyo kuwo kale oo ka badan oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa galab waliba iyo habeen waliba halkan u soo damaashaa taga. Waxa ayna ku galaan sawirro aad u qurux badan, kuwaasi Oo indhihii daawada ay soo jiidanayaan. Nabadda iyo xasiloonnida ka jirta caasimadda ayaa ka turjumaysa in dhallinyarada xilli habeen ah, weliba xilli dambe, halkan ay ku gaaraan iyaga oo damaashaad, dalxiis iyo sawirro ku gelaya halkan.